العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تعالى في كتابه العزيز: وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. Marka awal waa tii yacni aan kusoo jiray inaanu ka warramaynay waxyaalihii la xidhiidhay soomka bisha Ramadaan. Aayaddaa hadda aan akrinay ee darsigii hore aan kusoo qaadnay, markii hore waxaanu ka hadalnay haddii wacala aladiina yutiiquunahu aayaddaa haddii la yidhaahdo lafdi laa ayaa ka xadfan, macnuhu markaa wuxuu ahaanhayaa sidii aan soo sheegnay oo inay ka hadlayso qolooyinka ayagu aan soomka awoodi karin inay yacni soomaan. Waxay u awoodi waayeen ha noqoto da' daraaddeed ama ha noqoto inay qabaan cudur oo aan laga caafimaaday. Marka sidaa marka waa lagu fasiraa da-daas marka way jidhaayo, xataa Bukhaari laftigiisu wuu ka soo guuriyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Cata iyo markii ay weynaadeen inay afuri jireen oo markaa fidye ay bixin jireen. Aayaddu marka fasir kale waa ay leedahay inaan waxba la qadarinin, oo macnuhu uu yahay wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiinin, kuwa yacni soomka awoodahaya waxaa lagu leeyahay fidya inay isfurtaan miskiin quudkiisii, madaal cunno ah ayay bixinahayaan. Marka sidaa haddii lagu fasiro laftigeeda way jidhaa, maxaa yeelay soomku waxa yacni uu soo maray axwaal ayuu marka soomku uu soo maray oo kala bedelan, oo waxaa axwaashta ka mid ahaa waan soo qaadan doonaa oo xadiis aan gadaal ka sheegi doonaa ayaan kusoo qaadan doonaa in waktigii hore ay bannaanayd qofku hadduu rabo inuu soomo, hadduu rabana inuu afuro oo markaa fidye uu bixiyo isagoo awoodi kara inuu soomo. Haddii marka yacni aayadda sida daahirkeeda lagu fasiro oo waxbaa meesha ka xadfan aan la odhan, marka waxay aayaddaasi ka hadlaysaa xugum awal xilligii hore oo soomka la jideeyey jiray laakiin la nasakhay. Marka nasakhidaas axaadiista laftigeeda waa lagu soo qaaday, isla aayadda hadda lagu soo socoto gudaheedana nasakhaasi wuu ku imaanayaa, oo waxaa la leeyahay kelimada aayaddan hadda soo socota ku jidha ayaa nasakhday, oo Ilaahay uu leeyahay faman shahida minkum ashahra falyasum, qofkii adinka idinka mid ah oo bisha Ramadaan xaadira, macnaha bisha Ramadaani ay u dhalato, qofkaasi marka ha soom. Soom keliya ayaa marka lasoo qaaday, haddiiba bishu ay u bilato wax kale lama sheeginin. Taasaa marka midaan nasakhday, axaadiista laftigeeduna marka way ka hadlay. Shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhudaa walfurqaan. Ilaahay marka isagoo aayaadkaa uga hadlahaya soomka ayuu Ilaahay marka wuxuu sheegayaa, markii hore Ilaahay wuxuu noo sheegay soomka in la waajibiyey ayaaman macduudaatin, maalmo la tiriyey. Aayaddaa hore marka uma banbixin maalmahaasi bisha ay yihiin. Midda dambe ayaa marka sheegaysa oo Ilaahay wuxuu leeyahay shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, macnaha tilka alayaam maalmaha lasoo sheegay shahru Ramadaana, Ramadaan bishiisii weeye, aladii unzila fiihi alqur'aan, Ramadaankaasoo gudihiisa lagu soo dejiyey, dhexdiisa qur'aanka lagu soo dejiyey, hudan linnaasi wabayinaatin min alhudaa waalfurqaan, qur-aanku asagoo dadka hanuun u ah oo hanuun dhinac walba asagoo u ah, wabayinaatin min alhudaa waalfurqaani, qur-aanku asagoo ah aaya al aayaad cadcad oo min alhudaa waalfurqaani, aayaadkaasoo yacni ah ama ka ahaaday min alhudaa mima yahdi ila alaxkaam, waxa yacni xukumka u hanuuninaya, iyo walfurqaani ka ahaadayoo ama yacni bayinaadkaasi yacni ah kala bixintii oo bayna alxaqi waalbaatili la kala bixiyo. Waayahay, hanuunkaa horoo lasoo qaadana hadde hanuun mutlaq uu ahaa oo xugum iyo kayr oo dhanba kulminahaya. Midkan dambena hadde waxaa looga hadlahayaa xukumkan gaarkaayo, xataa yacni qur-aanku inuu waxyaalahan axkaamta iyo arrimahaas uu ka hadlahayo. Alaa xaasil waxa weeye tafaasiirta macnaha la geliyaa way iska badan yihiin. Waa yahay, Ilaahay marka wuxuu yidhi Bisha Ramadaan ee Qur-aanka lagu soo dejiyey, bisha Ramadaan marka gudaheeda Qur-aanka waa lagu soo dejiyey. Inzaalka marka la odhanayo Qur-aanka waa lagu soo dejiyey, laba macnoba waa lagu fasiraayo, wuu xambaarsan yahay. Awalan, horta waxaa la og yahay Qur-aanku inuusan bil keliya soo degayn, ee nebiga markii yacni uu kusoo degahayo 23-kii sano oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waqtiyada qaarkoodba googo-ah ku yimaadee, ee nebigu uu yacni ahaa nebi iyo rasuul uu ahaa, in Qur-aanku uu kusoo degahayay laga bilaabo min xiini nubuwa, oo isagoo 40 sano nebigu yacni jira, ilaa laga gaaro 63 sano oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku geeriyooday. Marka maxaa loo yidhi marka intaa haddii Qur-aanku uu degahayey, maxaa loo yidhi Ramadaan baa lagu soo dejiyey? Waa laba macno. Mid waxa weeye degidda ugu horeysa ee Qur-aanka lasoo dejiyey waxay bilaabatay bisha Ramadaan bay bilaabatay. Midda labaadna waxa weeye Qur-aanka asagoo dhanba waa lasoo dejiyey asagoo isku duuban, oo waxaa laga keenay dhanka loo maxfuud, markaa waxaa la keenay beyt Baytulcize la yidhaahdo oo samaa dunya ku yaala. Macnahaasi marka wuxuu noqonayaa waa macnaha Ilaahay aayad kale yacni uu ku bayaaniyey, yacni markii la eego Qur-aankao dhan baa soo degay iyadoo la odhanayo. Oo waxa weeye Ilaahay aayad wuxuu ku leeyahay: "Innaa anzalnaahu fii laylatin mubaarak." Annagu Qur-aanka waan soo dejinay, habeen la barakeeyey baan kusoo dejinay. Habeenkaa mubaaraga aayad kalaa fasirto oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Innaa anzalnaahu fii laylati alqadri." Annagu Qur-aanka waanu soo dejinay oo habeenkaa Laylatulqadri la yidhaha ayaan kusoo dejinay. Damiirkaasi marka Qur-aankii oo dhan buu u laabanayay. Aayaadkaa marka waxay muujinayaan Qur-aankii oo isku duubanba habeen keliya oo habeenkaa Laylatulqadriga la yidhaahdo sharafka weyn leh, oo ayadana haddii alla yidhaahdo mawduuc gaara aan uga hadli doono, in Qur-aanka oo dhan ba lagu soo dejiyey. See marka loogu soo dejiyey? Waa sida aan sheegnay. Sidaas marka waxaa caddaynaya Cabdullaahi ibnu Cabbaas, xadiid xaakimku uu wariyey ayuu wuxuu ku yidhi Cabdullaahi: "Fusila alqur'aanu min addikri fa wudica fi." Waa xadiidkaas adigu xaakimka Cabdullaahi ibnu Cabbaas ka wariyey. Xadiidka Cabdullaahi ibnu Cabbaas laga wariyey wuxuu ahaa: "Fusila alqur'aanu min addikri fawudica fi bayt alcizati min alsamaai addunya fajacala Jibriilu yanzilu bihi cala annabiyi sala allahu alayhi wasalam." Qur-aanka waa la soocay oo loo maxfuud baa laga soo soocay. Markaa waxaa la soo dejiyey intay malaa'igtii suxuf uga soo qoreen loo maxfuud ayaa waxaa la keenay beyt Baytulciza la yidhaahdo, guriga sharafka la yidhaahdo, oo markaa samaa dunyo ku yaala. Markaa kabacdi Jibriil baa Qur-aanka nebiga ula soo degahaya 23-ka sano calaa xasabi alxawaa'ij, calaa xasabi alxaajaat, sida hadba yani baahidu ay tahay ayaa markaa loogu soo yaryaraynahaya. Laakiin habeenkaa isagoo isku duuban ayaa malaa'igtu kasoo qoreen loo maxfuud. Markaa waxay keeneen suxuftii ay kusoo qoreen beytkaa Baytulcize la yidhahdo ayay keeneen. Qur-aanku marka waxaa la yidhahdaa sidiisaba Qur-aanku wuxuu leeyahay saddex tanazul buu Qur-aanku lahaa. Tanazulka yacni ugu horeeya waxa weeye sugnaanta marka horeba Qur-aanku uu ku sugan yahay oo Ilaahay uu ku qoray looxa loo maxfuudka la yidhaahdo, oo Qur-aanka waata Ilaahay uu kusoo qaada uu yidhi Suuratu lburuuj: "Bal huwa qur'aanun majiidun fii lawxin maxfuudi." Qur-aanku waxa weeye waa Qur-aan sharaf leh ee markaa ku sugan loox maxfuud oo la ilaaliyey, oo markaa taqyiir iyo tabdiil iyo wax dhibihii inay gaaraan laga ilaaliyey. Kaas ayuu Qur-aanku uu ku sugan yahay. Kaas marka waa tanazulkiisa u horeeya. Tanazulka labaad ee Qur-aankana waa midkan Laylatulqadri marka yacni lagu soo dejiyey oo xadiid Cabdullaahi bnu Cabaas uu ka warramahayey, ee markaa habeenkaa la keenay Baytulciza la keenay. Tanazulkiisa saddexaadna wuxuu noqonayaa midkan lasoo dedejinahayey in yar in yar, ama suwar ha noqoto ama aayaad ha noqoto, ee la tafriiqiyey, la kala geeyey, ee asagoo mufaraq ah 23-ka sano nabiga lagu soo dejinayay. Marka taas waa midda Qur-aanka Ilaahay uu ku caddeeyey, oo markaa Ilaahay uu lahaa: "Wa qur'aanan faraqnaahu cala annaasi, wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa muktin wanazalnaahu tanziila." Ee markaa nabiga lagu yidhi Qur-aan yacni aan kala geynay, Ilaahay uu yidhi. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaas." Qur-aan aan kala geyno, aan u kala geynay dadka dushooda inaad ku akriso, calaa muktin, si yacni xasilan inaad dadka dushooda ugu akriso. Wanazalnaahu tanziilan.
Qur-aanka waanu dedejinay, dedejin baanu dedejinay buu Ilaahay. Marka Ilaahay wuxuu u isticmaalay marka macnaha waxa weye si xasil ah oo si dadku yacni ay u fahmi karaan. Maxaa yeelay Qur-aanku asagoo isku duuban haddii lasoo dejin lahaa, hadda dhib bay ahaan lahay dadku inay xafidaan, dhib bay ahaan lahay kulligii macnihiisa inay ku wada ku camalfalaan, dhib bay ahaan lahay inay wada fahmaan, dhib bay ahaan lahay. Marka sidaa marka daraaddeed, bacdamaa dadku aanay Islaam iyo midna u dhalan ee dad marka jaahiliyad ku dhashay marka ay ahaayeen, ayaa marka si xaq ay u fahmaan oo waxyaalihii markii hore ama ay diin u yaqaaneen ama dhaqan u yaqaaneen ay ku dheganaayeen sidii looga soo furfuri lahaa ee maalinba meel loogu hoyn lahaa, sidaasaa Ilaahay marka ugu soo dejiyey. Marka ficilka nazalnaahuda, nazalada uu ka cabiray facalada yacni mudacafka ah, macaanideeda waxaa kamid a in badan ku timaado waxa la yidhaahaa takriir, wuxuu inay soo noqnoqdaan oo kale. Marka waxay tusinaysaa Qur-aanka yacni inzaalkiisi marka inuu soo noqnoqday. Sidaa daraaddeed Ilaahay markii Aalu Cimraan uu ka hadlahayey Qur-aanka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey iyo Tawreed iyo Injiil, tacbiirkii inzaalka waa kala bedelay oo Ilaahay wuxuu yidhi: nazala calayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yadayhi waanzala altawraata walinjiila min qabl hudan linnaas. Ilaahay wuxuu yidhi korkaaga wuxuu ku dedejiyey kitaabkiibuu ku dedejiyey asagoo xaq ku dheehan. Qur-aanka markii laga hadlahayo nazala buu Ilaahay ka cabiray. Markii laga hadlahayo Tawreed iyo Injiil, isla aayadiina Ilaahay muxuu ka cabiray? Wa anzala altawraata walinjiila. Tawraad iyo Injiil baa Ilaahay soo dejiyey. Maxaa yeelay ayaga soo dejinta lasoo dejiyey waxay ahayd ayagoo jumle ah ayaa lasoo dejiyey. Lafdigaas marka yacni nazala asaalatan waxaa loo isticmaalaa macnaha takriirka ayaa loo isticmaalaa. Way dhacdaa mar bimacnaa unzila loo isticmaala, sida aayadda yani mar Ilaahay gaalada ay ka xokaayonahay ay yidhahdeen oo kale: lawlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida. Markaa nuzilada unzila bay uga jeedaan bacdamaa jumlanimo ay soo qaadeen. Waa yahay, faman shahida minkum ashahra falyasum. Ilaahay markaa wuxuu yidhi faman shahida minkum ashahra, qofkii adinka idinka mid ah ee markaa bisha xaadira, macnaha qofkii bisha la kowsada ee bishu ay u dhalato ama ay u bilato sida loo yaqaano, falyasumhu, qofkaasi ha soom. Waa waajib inuu soomo. Way awal labaati aan kasoo hadalnay oo soomku waxyaalaha arkaantaha ee xadiidkii saxiixaha ee macruufka la yaqaanay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi buniya alislaamu calaa khamsin, islaamka shan tiir baa lagu dhisay ayuu ka mid ahaa. Ee weliba yacni nebigu uu ka dhigay markii uu tirinahayay kii afaraad shahaadati an laa ilaha ila Allah wa ana Muxammadan rasuulu llah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa wa sawmi Ramadaan wa xaji lbeyt man istataaca ilayhi sabiila, ama wa siyaami Ramadaan. Waa ko marka meeshaan Ilaahay marka wuxuu sheegaya qofka haddii bishu ay u bilato inuu sooma inay waajib ku tahay. Ilaahay kama uusan cabirin faman ra'aa minkum shahra falyasum, qofkii adinka idinka mid ah oo bisha arkaa ha soomo. Maxaa yeele soomka wujuubkiisu kuma xira adiga naf ahaantaada inaad u aragta kuma xira, aragtida laftigeedana mar walba kuma xira. Waxyaalo badan baa lagu soomi karaa. Aragga laftigiisa waa lagu soomi karaa. Waxaa lagu soomahayaa oo kale bisha oo qofka bishii Shacbaan oo dhammaystirnaatee 30 noqota haddii la rabo yaanba la arag. Waa tii xadiidkii saxiixa ahaa ee Bukhaari iyo kayriba ay warinahayeen, nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi fain gumma calaykum faakmiluu ciddata Shacbaana 30 yowma. Nabigu wuxuu yidhi bisha aragtideeda ku sooma oo bishaa Ramadaan aragtideeda ku sooma, aragtideedana ku afura oo Shawaal ka dambaysa markii la arkana afura. Haddii bisha la idinka qariyo markaa soondheere tiradiisa dhammaystira, 30 dhammaystira. Marka tacbiirkan marka Ilaahay uu ka cabirahayaa waxaa sidaa looga cabiray hadda macnaha qofka soomku wuxuu waajib ugu noqonaya wujuudu shahr, bishii marka waa in la helaa, bishii inay dhalato weeye. Dhalashadaas marka ama adugu arag ama waxa weeye bisha bishii ku horreysa 30 ha noqoto, ilaa bil 30 ka badani ma jidho, ama waxa weeye qof caadili ha arko. Qof caadili hadduu inta arko markaa qaadi uu xukmiyo, waxaa waajib ku noqonaysaa ummadda kale oo dhanba inay soomaan waajib bay ku noqonaysaa. Maxaa yeele Cabdullaahi yani sidii sunanka qaarkii ay wariyeen, weliba aan u malaynayo Abu Daawuud inuu ahaa, Cabdullaahi binu Cumar markii nebi bisha uu ku riyoodo oo u arkay wuxuu u sheegay nebiga. Marka xadiidka waa tii uu ku lahaa Fasaamahu wa amara annaasa bisiyaamihi. Nebigu yacni waa uu soomay bishii, dadkiina wuxuu ku amray inay soomaan ayuu nebigu ku amray. Waxaa kaloo isaguna yacni jiray nin acraabihii nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu u yimid inuu yidhi bishii baan arkay. Marka xadiidkaas asagana yani waxaa warinahaya asxaabu sunan baa midkaa dambe warinahaya, marka iyagoo dhan baa warinahaya kaas. Marka weliba kuwan wayba toos wayba u warinahayaan oo saddexdan hadda macruufka oo la yaqaano, hadda sidaan ka xusuusanaho, sida Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i way warinahayeen. Marka kaasina wuxuu ahaa ninka acraabiga nabiga calayhi salaatu wasalaam buu u yimid, wuxuu u sheegay bishii Ramadaan nabiga yacni inuu arkay, nebigu inuu arkay buu nabiga u sheegay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam acraabigii wuxuu ku yidhi: atashhadu an laa ilaaha ila Allah, ilaahay mooye ilaah kale inuusan jirin maka marakacaysaa? Ninkii wuxuu yidhi: haa, waa sidaa, nacam, waan ka marakacahaya. Atashhadu ana Muxammadan rasuulullah, Nebi Maxamed ilaahay rasuulkiisu inuu yahay ma qilaysaa ee maka marakacaysaa? Waan ka marakacahayaa buu yidhi. Nacam buu yidhi. Nebigu markaa Bilaal buu la hadlo, wuxuu yidhi: yaa Bilaal, adin fi nnaasi falyasuumuu, dadka ogeysii buu yidhi, ha soomeene, falyasuumuu hadan. Riwaayinka qaarkoodna sidaasay ka cabira, berri ha soomeene, dadka ogeysii. Marka meeshaas xoogaa waxaa yimaada dadka qaarkood xadiidkaa markay arkaan inay ku tarax tagaan oo ay moodaan qofka khabarkiisa la qabanayo oo dadka waajib ay ku noqonayso inay tahay qof kastoo muslim ah. Meesha waxa weeye adilada kale ayaa la fiirinayaa, maxaa yeele qofku markuu marakacahayo inuu caadil yahay in loo baahan yahay. Hadda aayaad badan oo sida waashiduu daway cadlin minkum iyo aayaad badan oo shahaadaadka ka hadlahaya ama axaadiista ka hadlaysa xagga shaahidka waxay ku qaydahayaan yani shaahidkaasi marka inuu caadil yahay. Laakiin macnuhu ma aha qofka muslimka ahi, qof kastoo muslimihi hadalkiisa in la iska aqbalahayo hadduu faasiq yahay. Maxay taas waxay ka hor imaanaysaa aayaddii Ilahay qur-aanka uu ku lahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanu. Dadkiinaan mu'miniinta ahi, mid faasiqi hadduu khabar idiin keeno caddaysta. Hadda bisha dhalashadeedana waxay ka mid tahay akhbaarta. Marka qofku mar haddii aanu caadil ahayn, hadda hadalkaa isagu uu sheegay inta la xukumo dadkoo dhan waajib ugu noqon mayso. Laakiin qofku haddii uu rumaysto, hadduu rabo qofku faasiq ha ahaadee, qofku haddii uu rumaysto warkaa uu sheegayo inuu run yahay, waxa weeye waa ku soomi karaya. Waayahay, marka bisha haddii la eego shanigeedu waa sidaa, waxyaalahaasaa lagu soomaa. Xataa kutubaha fiqigu way soo qaadaano qofka munajimka ama xaasibka waa un isku macno, qofka manaasisha iyo qamarka yaqaana, ila Ilaahay walqamaru qadarnaahu manaasila waa tii Ilaahay uu lahaa, oo xataa qoraxda iyo dayax isagana aayad kale lagu soo qaadanayay. Aqoontaa qofka uleh laftigeedana inuu ku soomi karahayo iyo ciddii laftigeeda saarsatana way soo qaadaan fuqahadu, laakiin wax dadku inay ku raacaan ay waajib ku tahay ma aha. Marka calaa xaasil, sida aayadduba ay cabirtay, meesha waxaa laga rabaa xilliga la joogo inay tahay xilli bishu yacni ay dhalatay inay tahay, waa ka xilli bishu ay dhalatay oo bishii la helay marka inay tahay. Waman kaana, si kastaba ha lagu helay, waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Marka intaanan taa ka gudbinin, waxaa jira waxa kan ikhtilaafulmadaalica la yidhahdaana marka way jiraan, oo haddii madaalicdu iskhilaafsan tahay xukunku inuu kala bedelnaanayo. Taana waxaa laga qaadanayaa xadiidkii Kurayb ee macruufka ah ee la yaqaanay oo macnaha ka hadlay: waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra walitukmilu lciddata walitukabiru allaha calaa ma hadaakum walacalakum tashkuruun. Ilahay marka wuxuu yidhi mar labaad uu soo celiyey waman kaana mariidan aw calaa safarin. Maxaa yeelay bacdamaa aayaddaani soomkii ay waajibisay oo iyadu qof awoodahaya aan loo ogolayn wax fidye la yidhaahda inuu bixiyo, mar labaad hadalkii waa la soo celiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay waman kaana mariidan, qofkii ahaaday midkii buka ahaaday, aw amase calaa safarin, ama safar ku sugan oo musaafir ahaaday, fa ciddatun min ayaamin ukhra, qofkaa isaga korkiisa waxaa ahaaday tiro oo maalmaha kale xaggooda ka ahaa, fa calayhi ciddatun min ayaamin ukhra. Waa aayaddii hore aan soo marno kale. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilahay marka wuxuu noo tilmaamayaa sida Ilaahay arrintaa u yeelay, oo qofka markuu macduur noqdo waa loo ogol yahay inuu afuro, laakiin waxaa la odhanayaa ha soo qadeeyo. Hadda qofkaa laga hadlahayaa ma aha Cudurka aan laga raysanayn iyo midkii da-daha kuwaa ma aha. Kuwaas hadda wakti kusoo socda oo markaa hadda waktigaan uga roon oo ay la iman karahayaan kuma soo socdo ma jiro. Waaya, waa dadka kalea laga hadlaya, jirooyinkan kale oo aan midda ahayn ama qofka kan hadda musaafirka ah iyo waxyaa saas oo kale. Haweentu hadday uur leedahay lafsigeedu waa lamid oo xukumka xagga mariidka xaggiisi un kale iska raacsan tahay, waa dhankaa, sababtoo ah dee soonkeedu ay ku dhibtoonaysaa markay uur leedahay ama wax nuujinaysa, iyada lafsigeedana xukunkeedu marka wuu soo arooray, iyaduna marka way afuraysa, hadhowna way soo qadaynaysa. Waxyaalaha waa ka hadli doonaa insha Allahu. Waxaa marka yacni lagu leeyahay tiro oo maalmo kale uu kasoo qadaynayo oo aan Ramadaan kale ahayn. Ilahay markaa wuxuu noo sheegay sababta sidaa marka loo yeelo waa maxay. Waxa weeye diintan oo dhan ba inay ku dhisan tahay yusri. Yuriidu llahu bikum lyusra, yuriidu llahu, Ilaahay wuxuu la doonahayaa, bikum adinka alyusra, Ilaahay fudayd buu idinla doonahaya. Walaa yuriidu bikum alcusra, Ilaahay culays idinla dooni maayo. Walitukmilu lciddata, iyo ciddada inaad dhamaystirtaan. Walitukabiru llaha calaa maa hadaakum, Ilaahay inaad weynaysaan hanuunintuu idin hanuuniye daraaddeed aad ku weynaysaan. Walacallakum tashkuruuna, inaad shukrisaan oo Ilaahay aada u mahadnaqdaan. Marka warkaan walitukmilu lciddata la yidhaahdo waa cille. Marka ciladaan waxay ku cadfan tahaa la yidhaahdaa, sida hadda mufasiriinta qaarkood ba ay soo qaadaan, kulligoodna way ka hadlaan macnahaani, qof walbaba siigaduu raba ha qadare. Warkaan yuriidu llahu bikum lyusra walaa yuriidu bikum lcusra ayaa wuxuu yaallaa baa la yidhahdaa mawdicu lcilla, cilla booskeedii buu yaallaa, warkaasaa boos cilla yaalla. Marka xagga macnaha hadalkaasi wuxuu la mid yahay iyadoo la yidhi oo kale sharaca dalika liiraadatihi bikum lyusra, Ilaahay arrintan lasoo sheegay ayuu Ilaahay idiin jideeyey, axkaamtan laga soo hadluu Ilaahay idiin jideeyey. Muxuuna idinkugu jideeyey? Liiraadatihi bikum lyusra, doonid Ilaahay uu idinla doonayo, fudayd uu idinla doonayo. Ciladaasi marka maxay u laabanaysaa? Waa qofka marka la yidhi hadduu mariid yahay ama musaafir uu yahay ha iska afuro oo marka waxa weeye yani maalmo kale ha kasoo qadeeyo oo kale. Walitukmilu lciddata, marka ha iska afuradii la yidhi oo kale, inuu afuraa loo ogoliya. Marka Ilaahay muxuu ogolaada qofka cudur kale inuu afuro? Maxaa loo ogolaada? Yacni yusri baa lala doonayaa, lama rabo diintii in xaraj looga dhigo lagu cusleeyo. Walitukmilu lcidda, haddana Ilaahay muxuu u jideeyey? Afuridii ha afuro waa loo ogolaadee, laakiin haddana maxaa loo yidhi maalmihii yacni uu afuray hadhow ha soo celiyo, ha soo qadeeyo? Walitukmilu lciddata, tiradii inaad dhamaystirtaan, maxaa yeele hadda bil Ramadaan weeye waxa la soomhaya. Marka haddii cudur daraaddeed iyo taysiir daraaddeed laydinkuga ogolaaday inaad afurtaan si bishii hadhow marka aad u buuxisaan oo kale, saasaa marka la idin amray inaad soo qadaysaan oo kale, bisha idin dhamaystirtaan. Walitukabiru llaha calaa maa hadaakum, iyo walitukabiru llaha, arrintaa Ilaahay wuxuu u jideeyey axkaamtaas oo soomka uu ka mid yahay iyo waxyaalahan kaloo takfiifaadka ee dadka gudihiisa loogu sameeyey, Ilaahay inaad weynaysaan calaa maa hadaakum, calaa hidaayatihi iyaakum, hanuuninta Ilaahay adinka uu idin hanuuniye daraaddeed Ilahay inaad u weynaysaan. Marka aayaddaa waxay ishaaraysaa baa la yidhaahdaa waa takbiirta ciidda dhacaysa. Macnaha waxa weeye markii Ramadaanku uu dhamaado, waatan ciidulfidriga Allahu akbarta markaa la qalqalahayo waa. Marka waxa weeye bacdamaa Ilaahay idin hanuuniyey ee bishii Ramadaan Ilaahay uu idinku hanuuniyey ee fadliga badnay ee waxa weeye uu idin takfiifiyey ee gudaheeda Ilahay ixsaan badan uu idinkugu sameeyey ee dambi dhaaf badan iyo khayraad badan gudaheeda aad ku hesheen, marka markay dhammaatay daraaddeedii inaad Allahu akbar kelimadaasoo yacni ka tarjumaysa Ilaahay cadamadiisi, weynankiisa, Ilaahay in la weyneeyo, Ilaahay inuu weynan badan yahay, wax walba uu ka weynan badan yahay, iyo wixii kalimaadkii kaleoo la xiriiray waa subxaana Allahi bukratan wa asiilan iyo kalimaadkii macruufka ahay la yaqaanay. Iyo walacallakum tashkuruuna, Ilaahay wuxuu arrintaa idinkugu jideeyey inaad shukrisaan oo Ilaahay nicamtiisa aada ugu mahadnaqdaan. Waa maxaa yeelay wax alla waxa Ilaahay uu ku siiyey hadda waa nicmo wey. Waxa Ilaahay uu ku siiyey, wixii Ilaahay uu ku siiyey oo wada nicmo ah oo dhan inaad Ilaahay ku shukriso oo aada ugu shukriso daacada Ilahay inaad la timaado. Daacada lafsigeedii ee lagu amrahaya ayaa gudaheedii wada nicma ka buuxdaayo, waa sida Ramadaan. Marka hadda aayaddan markay shukriga tilmaamtay laftigeedi, waxyaalaha xataa meeshaan soo gelahaya waxaa ka mid ah zakada zakaatulfidriga ee la bixinayo. Maxaa yeele markii Ilaahay soomkaan iyo khayraadkan uu Ilaahay uu ku waafajiyey, yacni waxaa lagaaga baahan yahay markaa mahadnaq daraaddeed Ilahay aad u mahadnaqayso inaad zakaatulfidrigii laftigiisa aada la timaado. Cabdullaahi ibnu Cabbaas nabiga wuxuu ka wariyey.
Xadiid ahaa farada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama zakata alfidri duhratan lisaa'imi min allagwi walrafath wa ducmatan lilmasaakiin. Xadiidka Abu Daawuud iyo Ibn Maajah baa wariyey. Wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisii wuxuu waajib ka dhigay buu yihi zakaatulfidriga. Maxaa waajib looga dhigay? Yani waxa weeye waxay dahiraysaa qofka yacni saa'imka ah ee soomanaa bay waxay ka dahiraysaa hadalkii laawiga ahaa iyo hadalkii xumaa ee soomka gudihiisa yacni uga dhacay ayay ka nadiifinaysaa, isagaa loogu dhaafayo. Masaakiintiina marka waxay unoqonaysaa quud bay unoqonaysaa. Marka yacni Ilaahay Ramadaanka qofka yacni uu waafajiyey iyo khayraadka laftigoodii, shukrigoodii iyo mahadnaqoodii waxaa ka mid ah waxa kan hadda la raacinayo oo zakaatulfidrigii laftigeedii. Marka lafdigaani macnaha uu kulminayo hadda aayaddaani ay ishaarayso waa waxyaalahan hadda Ramadaankii ama ha ahaada ama waxa la xiriira, sida yani ciidulfidrigii laftigeedii iyo takbiirtii la imaanahayay, zakaatulfidrigii la bixinahayay iyo wixii kaloo khayraad oo dhan oo Ilaahay nacamtiisa loo mahadnaqayo o dhan. Marka waxa weeye sidaan marka soo sheegnay, bishaan Ramadaan marka lagu magacaabo waxay soo martay axwaal kala bedelan ayaa bishaani marka soo martay. Xadiid marka Imaamu Axmed uu wariyey oo kitaabkiisa Musnad la yidhaahdo uu ku wariyey, xadiidkaana wuxuu ka wariyey saxaabiga la yidhahda Mucaad ibnu Jabal. Qaala Mucaad wuxuu yidhi: uxiilat isalaatu halaathata axwaal wa uxiila asiyaamu halaathata axwaal. Salaada waxaa la bedelay buu yidhi saddex jeer, soomkana waxaa la bedelay buu yidhi saddex jeer. Marka hadda midda salaada u geli mayno bacdamaa mawduuceena aysan ku saabsanayn. Waxaan marka u gudbaynaa qeybta ku saabsan soomka. Wa amaa axwaalu siyaami, soomka xaalayaashiisa haddii la eega axwaashiisa isbedeshay, fa ina rasuula Allahi sala la xadiidkaas marka hadda uu soo saaray Imaamu Axmed, waxaa kaloo xadiidkaas soo saaray Abu Daawuud iyo xaakimku, ayagana way wariyeen. Waxaa kaloo haddana jira xadiidkan hadda ragga aan ka warinayno waxyaalahan gudahooda ku dhacahayana waa laga helahayaa, ama Bukhaari ha noqoto, ama Bukhaari iyo Muslimka wada jira ha noqoto, ama sunanka laftigiisa ha ahaato, waa laga helahayaa xadiidkan. Laakiin sidaan hadda waxa la isugu ururiyo oo kale wey waxa kuwa kale hadda ay wariyeen oo iyagu hadda ay khaas leeyihiin. Laakiin waxaan hadda soo socdoo dhani raggaa laftigoodu way wariyeen, siiqooyinku ha kala bedelaadeen. Marka siyaamka, soomka axwaasha, nabigu Madiinu soo gala, fa ina rasuula Allahi qadima almadiina. Axwaasha siyaamka markay isbedesho waxay ahayd Ilaahay rasuulkiisa qadima almadiinata, magaalada Madiina inuu soo galay. Fajacala, markaa nabigu wuxuu gudagalay, yasuumu min kuli shahrin halaathata ayaam, bil walba inuu ka soomhayo 3 maalmood. Wa saama Caashuraa, Caashuura ayaa nabigu soomay. Uma ina Allaha, Ilaahay, farada calayhi siyaama, markaas kabacdi Ilaahay nabiga wuxuu waajib uga dhiga soomkii. Wa anzala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum, ilaa qawlihi intii laga gaaro, wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Oo marka waxa weeye soomka waa la waajib yeelay markii la yidhi, aayaddaas marka takyiirka sheegaysaana way la socota, oo soomku waa waajib, laakin waa waajib mukhayar ah, oo hadduu rabana uu la imaanayo soomkii, hadduu rabana markaa fidye uu ku bedelanhayo. Marka Bukhaari iyo Muslim marka way ka hadlaan nebigu yani Ramadaanka hortii inuu Caashiiro soomi jiray. Marka riwaayaadka qaarkood waxay kusoo qaadaan markii yani Ramadaanku uu soo degay ayaa nebigu soomkii Cashuura uu ka tego. Markaa waxaa laga dhigay soom khiyaariyo, qofkuu rabana yani qofkii rabaana waa soomhaya, qofkii rabana yani inuu ka tegahayay. Waaya, marka wuxuu yihi ilaa aayadda ay ka gaarto oo aayadda labaad, wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, iyo ilaa akhirkeeda. Fa kaana man shaaa saamahu, markaa wuxuu ahaa qofkii doonaa inuu soomhayo, waman shaaa adcama miskiina, qofkii doonaana wuxuu quudinhaya miskiin. Fa ajza'a dalika canhu, kaasi marka way u gudaysay oo cunuu siinaya. Waa ko. Uma ina Allaha, Ilaahay, anzala alaayata alukhraa, markaa kabacdi wuxuu soo dejiyey aayadda kale oo iyadu soomka goynayso, waajib ka dhigaysa, aan fidya la ogolay. Shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhudaa walfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Aayaddaas ilahay fa ahbata Allahu, Ilaahay markaa wuxuu sugay siyaamahu, soomka yani Ramadaanka soomidiisa buu Ilaahay sugay. Oo midaan damba marka waxaa lagu yidhi qofkii yacni bisha u xaadira oo bishu ay u bilato falyasumhu, ha soomo, wax fidya la yidhahda lama ogola ilaa dadka asxaabul cudur kale maahan.
Ilaahay markaa wuxuu sugay siyaamahu, Ramadaan soomkiisii buu sugay. Fa ahbata Allahu siyaamahu cala almuqiimi asaxiixi, wuxuuna ku dul sugay midka negi eefiyow ee asagu markaa yacni aan ahayn musaafir ama mariid aan ahayn. Warakhasa fiihi lilmariidi walmusaafiri, Ilaahay marka wuu ogolaaday midka jiranay midka safraa inay afuraan. Ila mar labaad baa hadalkii aayaddii hore ku jiray lasoo celiyo, waa tii mar labaad la yidhi: waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra. Wa habata alicaamu, quudintii waxay usugnaatay lilkabiiri, midka weyn, alladii laa yastadiicu siyaama, soomka aan awoodi karin. Oo markaa wacala aladiina yutiiquunahu xukunkeedii marka wuxuu ku haray inta kale marka laga nasakhay midka yacni weyn oo soomka aan awoodi karin iyo midka qaba waxaasna la mid a midka yacni qaba cudur aan laga caafimaadin. Kuwaa marka haddii la eega ayaga xaqooda, aayadda xukunkeedu wuu ku haray. Fa haadaani xaalaani, tani marka waa laba xaalo, soomku laba xaalo marka uu soo maray wey. Oo xaaladaa horena waxay ahayd xaaladaa hore soomku yacni mukhayarka uu ahaa, midaan dambana waxaa weeye waa midii toos loo waajib yeelay oo fidyada la diiday. Qaala wuxuu yidhi Mucaad ibnu Jabal arrintaas markii uu ka hadlahayay: wa kaanuu, asxaabtii waxay ahaadeen, yaakuluuna inay cunahayaan, wayashrabuuna inay wax cabahayaan bay ahaadeen, waya'tuuna annisaa, naagaha inay u imaanahayaan, maa lam yanaamuu, haddii aanay seexan. Fa idaa naamuu, haddii ay seexdaan habeenka dhexdiisii, imtanacuu, naagaha inay u tagaan way ka ribtoonaanhay. Oo marka waxa weeye looma ogolayn hadday seexdaan. Uma ina rajulan, nin oo minal ansaari, ansaar ka mid a, oo yuqaalu loo yidhaahdo, yuqaalu lahu loo yidhaahdo Sirmatu Sirma, kaana wuxuu ahaa yacmalu saa'iman, inuu yacni shaqaynhayo asagoo sooman, xataa amsaa, ilaa uu ka galabaysto. Fa jaa ilaa ahlihi, markaa xaaskiisii wuu u yimid, xataa salla alcishaa, cishaa ilaa uu ka tukado. Macnaha wasaara mustayqidan xataa salla alcishaa, marka midkii soo jeedo waa ilaa cishaa uu ka tukado. Uma naama, markaa kabacdi buu seexday, hurdadii baa ka adkaatay asagoo aan waxba cunin. Falam yaakul, ma cunin, walam yashrab, ma cabin, xataa asbaxa, ilaa uu ka waabariisto. Fa asbaxa, markaa wuxuu ahaada saa'iman, midkii sooman. Fa asbaxa, mar ilaa uu ka waabariisto. Fa asbaxa, ninkii marka yacni waa uu waabariista, saa'iman, midkii sooman xaaluu yahay, waayahay. Ama fa asbaxa saa'iman, midkii sooman buu ahaada maalintii dambe. Fara'aahu rasuulullahi, ilahay rasuulkiisi baa arkay, waqad jahida jahdan shadiidan, isagoo ninkaasi dhib daran dhibtooday. Fa qaala, marka sida hadda riwaaya Bukhaari ay soo qaadaysay waxay ka cabiraysaa ninkaa in la miyir daboolay, waa ka ila 2 maalmood usan wax cunin isagoo shaqo adag qabanaya. Fa qaala, markaa nebigu wuxuu yidhi, oo mar buu miyir beer. Fa qaala nebigu wuxuu yidhi: maa lii araaka, maxaa yacni ii sugnaado adiga aan kuu arkahaya, qad jahidta jahdan shadiidan, adigoo yani dhib daran dhibtooda? Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisi, o camiltu amsi, shalay baan shaqeeyey, faji'tu, waan imid, fa alqaytu nafsii, naftaydii baan tuuray oo barbar baan isku tuuray. Fa nimtu, marka waan seexday, hurdadii baa iga adkaatay. Fa asbaxtu, waan waabarista, xiina asbaxtu, markii aan waabarista, saa'iman, anigoo sooman. Qaala wuxuu yidhi Mucaad: wa kaana Cumaru, Cumar wuxuu ahaa, qad asaaba min annisaai, naagaa xaggooda midkii yani ka asiiba haween buu jimaacay, bacda maa naama, hadduu seexday kabacdi, lamana ogolayn bacda noom sidaa in lala yimaado. Waayahay. Faata nabiya, nabigiibuu u yimi, sala allahu alayhi wasalama, fadakara lahu dalika, arrinkaabuu u sheegay. Faanzala allahu caza wajala, ilaahay markaa wuxuu soo dejiyey: uxila lakum, waxaa la idin baneeyey, leylata siyaami, soomka habeenkiisa waxaa la idin baneeyey, alrafatu ilaa nisaa'ikum, naagihiina in la gaaro o aada jimac ku gaartaan. Huna libaasun lakum, naaguhu dhar bay idin yihiin, wa antum libaasun lahuna, adinkuna dhar baad u tihiin. Oo labada qof isqabta mudaakhalada iyo isdhalka ka dhex, mudaakhalada iyo isdhexgalka ka dhexeeya ee weliba ay isla gaarahayaan xaalada macruufka ee la og yahay isla gaarahayaan, ayaa waxaa laga dhigay midba midka kale yacni inuu dhar saa u dul saaran uu yahay oo kale. Waa calima allahu anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum, ilaahay wuxuu ogyahoo la socdaa inaad ahaateen naftiina inaad khiyaanaysaan. Fataaba calaykum, ilaahay wuu idinka toobad aqbalay, ama xukumkii horeba waa laydinka celiyey. Wa cafaa cankum, ilaahay wuu idin cafiyey. Fal'aana baashiruhun, hadda naagihiina la baashira, waa ka waa idin banaantay habeenkaas oo dhan. Wabtaguu maa kataba allahu lakum, wixii ilaahay uu idin qadaray oo walad ahna raadiya, waa ka. Wakuluu, cuna, washrabuu, caba, xataa yatabayana lakum alkhayt alabyadu min alkhayt alaswad, ilaa liilanka cadi liilanka madow uu idinkaga caddaado. Macnaha waxaa looga jeedaa ilaa waxa weeye iftiinka waaberigu uu ka caddaado, yani waxa weeye mugdigii uu ka caddaado, waa ka habeenkii, mugdigii habeenkii. Ilaah baa bayaaniye oo wuxuu min alkhayt alaswadi min alfajri, Marka yani khaydka abyadka waxaa looga jeedaa waa berigi wey, ilaa waa berigu idinkaga caddaado. Marka hadda qaybahan dambe laftigoodana kutubahaasi way soo qaadeen. Hadda haddii la eego mathalan markii uu ka warramahayay yani qaybtan dambe oo hadda aan soo qaadnay bilowgeedii oo kale, Bukhaari ninkan hadda yani xadiidkan uu odhanhayo Sirmaa la yidhaahdaa, waa nin qolooyinkii ruwaadda ahaa wax badan bay idiraab baa ka dhaco, magaciisi bay isu khilaafeen. Qolooyin waxay yidhaahdaan ninkaas Sirma binu Qays baa la ohan jiray, kuwa waxay leeyihiin Qays ibnu Sirma, sida hadda Bukhaari laftigiisa aad ku arkayso riwaayooyinkiisa waayahay uu kusoo qaadahayo, qaarkood aada uga jeedayso, qaarkood si kale ka cabirhayaan ninkaan magaciisi. Marka hadda mathalan Bukhaari xadiidkan laftiisa uu soo qaaday oo bare wuxuu ka wariyey inuu yidhi: kaana asxaabu Muxamedin, Nebi Moxamed asxaabtiisi waxay ahaayeen, idaa kaana rajulu saa'iman, ninku haddii uu yahay midkii sooma oo faxadara alifdaaru, afurkii marka uu yimaado, oo fanaama uu seexda qabla an yuftira, intuusan afurin, lam ya'kul laylatahu walaa yawmahu, habeenkiisa iyo maalinta ka dambaysa inaanu waxba cunayn, xataa yumsiya, ilaa yacni uu ka gabal dhacsado inaanu waxba cunayn. Marka xadiidka marka uu soo qaaday weliba yani siiqastuba ha kala bedelnaatee, oo markaas arrintu marka waxay ninkaanu markuu guriga yimid haweentiibuu cuno weydiiyo, wuxuu yidhi sida riwaayada Bukhaari ay sheegayso: hal cindaki tacaamun, cunno ma haysaa buu yidhi. Say tiri: maya. Adlubu laka, waa kuu raadinayaa bay tiri. Markaasuu marka barbar isku dhigay, intay ugu maqnayd buu gamay. Qofku mar hadduu seexdana markaas waxa lama ogolay kabacdi cunno inuu cuno. Markaasay inta utimid bay waxay tihi: khaybatan laka bay tiri, isagoo hurda hadday aragto hoog baa ku sugnaaday, ila looma ogolay. Arrintan dambe oo marka Cumar laftigeeda ku saabsanna hadda iyadana way wariyaan oo kutubaha ama Bukhaari ha noqoto ama Muslim ha noqoto, iyada laftigeedana arrintaa marka yani way wariyaan, ama kutubahan kaloo sunankaaba ha ahaatee. Marka calaa xaasil Ramadaanku marka wuxuu soo maray axwaasha noocaasa oo kala bedelan buu soo maray. Xaaladda ugu dambeysana waa midda hadda aan soo sheegnay. Darsigii labaad oo Ramadaanka ama muxaadaradii labaad intaas ayaan ku dhammaynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.